Markan goosha la ag istaajinayo Faratoon, waxay kula tahay inay bilaa macni tahay. Markan caddi guda loo farayo uu leeyay maanta laga bilaabo goosha Somaliland baa tahay, marka shaqo wanaagsan baad qabata, bilaa calal kusid baa tahay, ina wanaagsan baa tahay, yani Habar Awaloo dhan baad matashaa. Meydkii iyo saraakiishiinii dhimatay iska caadi iyadoon Laascaanood la haynin. Laakiin dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, maxay u dhinteen ciidankii? Maxaa ciidanka amar lagu siiyey oo ay u dhimanayeen? Soo may ahayn Laascaanood? Miyaa la hayaa maxaabiistii la qabtay? Maxaa lagu qabtay? Soo xadka Somaliland maaha? Miyaa la hayaa? Miyaa heshiis dhammaystiran uu dhacay oo ay yimaadeen dhammaan guud ahaan beeshii Dhulbahante iyo magaaladii Laascaanood? Maya. Yaa yimi? Inantii leydhka istaartay, magaalada leydhka ka istaartay, bilowdaa tiri ka kacaay ayaa timi ee telefoonkii Faysal Cabdi Bootaan qabatay. Intaa waynu isla fahanay, soo maaha? Intaa soo islamaynaa fahmin? Good. Qodobka labaad isaguna yaallaa, inanta la yidhaahdo Fahiima. Fahiima waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maamuuskan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntanna way ku lahayd. Maamuuskan, sharaftan iyo soo dhoweyntan way ku lahayd. Waa maqaam ay ku lahayd oo ay xaq u lahayd. Hadda eeg, nin dhiiran libtaa usoo dhergatee, masoomahay usoo degdegtee, waxaad tacabtaa waxaad dhididee. Dee waa tacabkeedii weye, waa dhididkeedii, waa shaqadeedii ay soo qabatay Fahiima Qunje. Elaboration waa su-aalo badan iyo telefoonada ay ku farabatay habeenkii dhawatuulay aad. Deetna waxaan doonaya inaydaan mar labaad weydiino de wixii aa caadi wada haysataan. Fahiima markaa waxaa dirsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababta Fahiime loo dirsanayey waxa weeye, Muuse Biixi Cabdi ayaa bisha January, intaa caadi u dhegeysta, bisha koobaad ee January 33 dowladood baa ugu tababaranaya oo ay weliba iyagu iclaamiyeen in la keenayo magaalada Berbera oo Maraykanku horkacayo. Safar kale oo Maraykanina waa u diyaarsanaa Washington oo ka dambeeyuu tegay. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn xisbiga gudihiisa. Arrintaasi waxay keentay khalkhal weyn oo xisbiga runtii gudihiisa ah. Khalkhalkaa weyn ee arrintaasi ay keentay, Cabdi kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, Isaaq waa caadifiin, waa niman caadifiina. Forever ma idlaabo kelmadda. Isaaq waa niman caadifiina. Waxaan idhi, siday caadifiidu yihiin? Siday dad caadifiina oo dee ii tafsiir. Wuxuu yidhi, hadday iminka intaa yare ajaaniba ee Berbera ku tababaranaysa ee la leeyahay way imanayaan iyo xantaa ictiraafka ee daba socota ay intaa maqlaan, waa laynaga wada yaacaya. Qof inala joogi maayo, qof inala joogaya ma jirto. Maxaa xaalaanu nidhi oo aynu samaynaynaa, Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi, waad ogaanaysaa, waad ogaan doontaa. Waxaynu maxaynu ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, hawl baa socotaa. Xisbigii Waddani, nin weyn oo qiimo badan oo Hadaraawi la odhan jiro, magaalada Laascaanood joogay, Cabdiraxmaan markuu salaadii duhur naga tegey ayaa habeennimadkii go'ay oo la toogtay oo la dilay oo dhintay. Qaylada Laascaanood habeenkaa isqabsatay ilaa subaxii.
Cabdi baan qaraaco, shaki bay galay. Aniguna nin dembi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baan ahay, oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana igaa hadda qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan talle ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska, oo dee ah dembi baadhistii nabad sugidda, in dee basically dembiyada la baadho. Waan yaabay, waan seexan waaye. Waa Abwaan Hadraawi. Markii aan seexan waaye ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aabba ma jooga, qolaa ka baxaysa buu yidhi, sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal, oo isagu yidhi soo dejiso, oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa, uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray waa inoo Signalka. Marka WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa markii wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaylinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharada aad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysaad leedahay maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa? Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaana, deji iyo babi, deji iyo babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsana iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirta waa sababta waxay aniga muhiim u noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo. Laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush, kuwa ina Cabdi Hargeysa ku dilaya iyo kuwa halkan ka tegaya iyo kuwa dadka lahinaya iyo action baa la yidhahdaa. Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood, waa hadal iyo action. Marka dadka actionku dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Haddaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Laascaanood baan weydiinaya, oo dee shakina waa igu jiraa, oo hadalkan uu odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay? Waad maqli doontaa ee arrin degdega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa. Odayga intii kaga noqon oo leeyahay talow arrintan degdegii maxay noqonaysaa, ayaa isla xisbiga iyagii nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Odaygii baa Signal igu soo dhuftay xoogay. Markaan yar sugay waan la hadlay. Waxaan, Cabdow, miyaad maqashay magaalada Laascaanood waxa ka dhacay? Shakiga igu jira darteed oo aan ahay mushaki dadka wax baarbaaran aan ahay, alertna aan ahay, hadalkii salaadii casar iyo ilaa inta duhur u dhaxaysa kulaylihii Cabdiraxmaan uu sii seexanayay uu igu yidhina igu jiro, ayaan idhi, Cabdow, arrinkaasi mafartii arrin miyaad sheegaysayba? Markaasuu yidhi, haya babi, maxaynu qabanaa baan idhi. La nin dhimay ma arrinkii aad sheegaysa baa isu yidhi, war waa isagii babi arrinku babi. Markaa maxay tahay? Dee Muuse Biixaa la odhanayaa dadkaas muxuu qaban waayey dilka maalin walba madid cid baa lagu dilay, muxuu qaban waayey? Calaamad su'aal. Sax, babi waad garanaysaa, dee Soomaali idin tafsiiri maayo. Babi de waxa weeye BBC du inay tiraahdo maxay ahayd, halkana la qarxiyey, taasaa la sameeyey, sidee loo qarxiyey, sidee ku dhacday, dowladdu meeday? Yani dee idaacadda Fox News inay hadasho ay tiraahdo sa arrinkani dee siduu u dhacay. Marka waa babi iyo deji. Marka Ceelaf Weyn laysku laayo waxa la yidhaha deji, Habar Jeclayn cod ka doonaynaa. Marka meel kaloo laysku dhaco waa babi. Marka waa babi iyo deji. Babina waa dabka baxaya la saaray, kawaankaa la saaraya almacna waa intaa. Calaa kulli xaal, Waxaan idhi, Cabdiraxmaanow, maalinkaadii sheegaysaba wax Laascaanood ka dhacay waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Walaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabri ba iga dambeeyo qiyaama ay sugayeen, maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa ah iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii? Muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa, Isaaq waa caadifine, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo. Markii aan idhi, Maxamed Yare miyuu aabba joogaana? Wuxuu ii soo faray Signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi, waan magaaladii dil baa ka dhacayna ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa dilkaasi dhacye, mise waa arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Wuxuu yidhi waa arrinkii isaga iyo Babi. Dabcan Babiga de waan garanayaa, nin loo tafsiirayo Babi meyhi ilaa aakhiraa dambayso, qof walba intuu shaqo ku leeyso maaha. Babi markaa aniga Musabixaan ku jeesanaya Liibaan ahaan, deetana Musabixaana odhanaya, sidaan loo ogaanin cidda dishay, oon loo qaban cidda haysa, oon loo qaban cidda samaysay. Maxamed Yaraan la hadla, waxaan aabbe maan weydiine, waa ku celiskii dambe, waxaad aabbe i weydiisaa ninkii dadka dilay miyaa la hayaa? La heli maayo buu yidhi ee Babi. Marka waxaan diidanaya inuu Musabixii sheekadii gabagabeeyo, intaan babiyo aan idhaahdo Hadraawi baa la dilay, muxuu Musabixi u keeni waayey dilka Hadraawi? Deetana laygu dha casarka nin baa nin dilo, waa loo hayaa, maxaa ku dhex jira markaa? De waxba dee Cabdiraxmaan markaa waxaan babinaya dee ma garanayo, laakiin Cabdiraxmaan baan weydiiyo nidhi, miyaa la hayaa ninkii? Markan waa aniga naxay igu yidhi, dee kana yaalla. Waan naxay anigaa Liibaana ayaa naxay, waan dhigay. Maxamed baan qaraaca, waxaan ku idhi, aabe waxaad weydiisaa ninkii Lascaanood ku dhintay miyaa la hayaa ciddii dishay? Waa Abwaan Hadraawi. Miyaa la hayaa ciddii dilkiisa ninkaa geysatay? Lama haya buhi Cabdiraxmaan. Waan dilay iyo maan dilin Cabdiraxmaan ima odhan. Ma arrinkii aad sheegaysay baa Laascaanood ka dhacay? Waxa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay ayuu yidhi suuqasla. Haddaba markaan aanu signalka ku jirno, anna isagii baan u war doonanaya, waxa Laascaanood ka dhacay Cabdiraxmaanow miyaad maqashay? Suu yidhi, waan dareemay markaa nin weyn baana saani, ma arrintii aad sheegaysay baa ka dhacdoo la fuliyey? Yoolbaar baan markaa ku jira. Haddaa hadallada xataa i fadhiisataan dadka waan faraa hadallada, waan kaa daba tegaya maca telefoonada. Markaasuu yidhi, war waa isaga iyo Babi qola ay sugaysay, waa inoo hadhow. Arrin baan fulinayaa duhurkii iyo waa isaga iyo Babi. Cabdiraxmaan ciduu dilo lama helo because raashii kusoo kora. Yaa dilayna? Cadib oo hodheelka dhexdiisa ku dilay. Imise qof baa maqasheen intii dowladdani jirtay? Miyaa dowladdii Axmed Siray, dowladdii Musabixe, hebel baa la dilo, cid dishay la garan maayo, miyaa maqasheen? Never, never. Taariikhda dowladdii Axmed Siraaye, Daahir Yaalay, Musabixi laguma maqal cidda ciddii dishay la garan maayo. Waa dhaqan labadii sane ugu dambeeyey dalka yimi, laakiin markii mucaaradka lahaa buu shaqaynayay. Ilaa iyo alaankan dilka cid geysatay oo ogaan kartaa inaanay jirin, ama Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama dowladdii Musabixa ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, hal nin baa dilkaa og, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qabri bayna sugayo, qiyaama ka dambeeya. Ninkaa weeye. Weliba ehliyadiisana waxaan leeyahay kitaab ha idinku dhaarto haddaanu been sheegayn Cabdiraxmaan. Soo kitaab maaha, anigaa beenaale markaa noqonaya. Cabdiraxmaan arrinkaa kitaabha kaga dhaarto oo caa'iladii iyo ilmo Abwaan Hadraawaha kaga dhaarta kitaab inaanu dilka magaalada Laascaanood Cabdiraxmaan ka geysan.
Qorshaanay ahayd inaan tababarka Berbera ka dhacaya aanu ka dhicin, siduu salaadii casar iyo duhur inta udhaxaysa Cabdiraxmaan ka sheekaynahay. Qodobka ma fahanteen? Oo caadi ma ula haysataan? Markaa kursigu waa iifal. 13 askaraa lagu cunay buurta Gacan Libaax oo Isaaq ah oo Xariir Dhakaburi Cabdullahi Colijoog cuneen. Waxay kula tahay in nin Dhulbahanta ah ama abwaal ha noqda ama cali ha noqda loo naxariisanayo? Oo sideed Ciise Muse yihiin baa buurta yar lagu cunay, oo Xariir iminka shaqo ku doonu yidhahdaa buurta maan fuuleen oo 13 soomaan dileen. Waxa qarsoonba haddaa shaqa lagu raadiyo idhaa carruurtayada iyo Muuse Cabdalle caaqilka madaxweynuhu buur baanu fuulay. Macnaheeda 13 askari oo RRU-da maan dileen oo madaxa kagama joogsadeen. Haddaan CV lay weydiinayo, waxaan dadka u leynayey waa inaan CV lay weydiiyo. Marka waxaa kula tay ka Dhulbaanta inay wax culus tahay. Waxay kula tay ka Dhulbahantay, dhiigga Dhulbahantay in wax culus yahay. Kii Isaaq baa Hargeysa lagaga faanaya bartankeeda, inside Hargeysa, bartanka magaalada Hargeysa ayaa dhiiggii reer Sheekh Isaxaaq u Xariir Dhakabuuro caaqilkii madaxweynaha uu bartanka Hargeysa kaga faanaya. Qodobka ma fahanteen? Halkaa markay marayso, dee laba qodob ayaa Lascaanood. Horta dilkaasi wuxuu ahaa in yani la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi canjalad buu idiin duuba. Dadkii ka mudaharaaday dilkii 9 qof baa dhintay oo iska dheximaad ciidankii iyo shacbigii magaalada Laascaanood oo 9 ruux ayaa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan wuu babiyey. Ereygan babi isagaa la yidhaa. Sidee loo babinaya? Muuse Biixu TV-ga usoo fadhiisto isagoo shir ka khudbadaynaya. Ereygu yidhi miyaa xasuusataan? Wuxuu yidhi madaxweynaha dilkii Hadraawiye cidda dishay abwaanka ayaa laga sugayey ee lagama sugaynin 9 kale inuu ku xasuuqo. Si wacan buu babiyey. Marka babintu waa intaa, yacni to Alcadaala ka weyn oo chairman xisbiya oo guddoomiye xisbiya babiyey oo si weyn dee shacbigii u galaysa. Babin wanaagsan ayuu dabkaa babiyey siduu u bislaado. Maaha dejin, ha la istaayiyo ciidanka, ha la sameeyo, laakiin Hadraawi khaas buu soo qaatay, u xushay. Sagaalka ku dhex dhintay mudaharaadkii Hadraawi laga mudaharaadayna Cabdiraxmaan wuu xushay. Labadii buu isla xushay. Labadii design ayuu Cabdiraxmaan isla xushay oo wuxuu yidhi in xukuumaddu inay ka jawaabtay ahayd Laascaanood dilka ka dhacaya abwaan Hadraawi, laakiin may ahayn inay 9 kale ku darto. Way duubanta, anaa Facebooka idiin soo dhigoo haya oo kaydka canjiladaha Cabdiraxmaan haya. Inta daawatay wan soo qora. Dad badanoo daawaday baa laga yaaba inay jiraan. Iyadoo halkaa maraysa ayaa mudaharaadkii isqabsada. Waxaa loo sameeyey siyaasad triangle, saddex geesooda. Gees oo pressureka dee miidiyaha iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka iyo xisbigu inay hogaamiyaan, tiimna pressure Muuse Biixi la saaro oo yacni irga ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan loo diyaariyo, tiimna arrinkaa ay babiyaan ay ku kacaan oo iyagu yacni action ficil ahaan wixii dee u babiyaan ay u karkarayaan. Haddaad fahamta, Cabdiraxmaan odayaal baan dirsanayaa buu yidhi, oo ninka waxaynu odhanaynaa faralaga qaad, joogso. Cabdirasaaq Khaliif TV-gaa la fadhiisanaya isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha.
Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal waaweyn oo Isaaqana waa la dirayaa oo dhinac baa laga dirayaa. Haddaba fiirsada, oo waxaa la leeyahay dadka dhegayso. Madax dhaqameedkana dhinac baa laga dirayaa. Dowladdu inay wax dhegaysato oo arrinkaa ay nabad ku soo dabaqdo. Madax dhaqameedka markaa waayo, dee waa kuwii gacanta uu ku hayay Cabdiraxmaane, dee biilkii lacagta loo qorayay.